Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigora Media, sidoo kale bageena Facebooka Axmed Ibrahim. Fiidnimo wanaagsan ayaa liinalaah. Wararkii isboortiga ugu dambeeyay iyo updateka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga halkoo maraayo, warar xiise leh ayayna yahaynaa. Wararkeenu waxaan ku bilaabanaa sida tan. Xidiga u ciyaara kooxda Arsenal Serge Aurier ayaa xaqiijiyay inuu ka tagayo kooxda Arsenal xili uu fariin soo dhigay baraha bulshada asiga oo adeegsanaya boggiisa Instagramka. Serge Aurier ayaa qoray: "Waqtiga Arsenal waa oo dhammaaday. Waxaan jeclaan lahaa in aan u mahadceliyo ciyaartooyda, shaqaalaha iyo taageerayaasha inta aan ku sugnay Arsenal. 10kii sano oo aan joogay kooxda, waxaan badan ayaan ka bartay nafteyda iyo ciyaaryahan ahaanba iyo shaqsi ahaanba. Si kastaba ha ahaatee, waxaan dareemayaa in waqtiga hore u socdo, waxaana ku faraxsanahay safarka aan ku jirno." Difaaca khadka dhexe ee 19 jirka ayaa ku biiray akaademiyada Gunners 2012-ka, waxaana horumar ka sameeyay kooxda da'yarta kahor intuusan la fasaxin xagaaga, asiga oo wax kulan ah u ciyaarin kooxda Mikel Arteta. Kooxda Liverpool ayaa u muuqata kuwa ka quusanaya bacsiga ee ugu jirto xidiga khadka dhexe ee kooxda Southampton Romeo Lavia. Liverpool ayaa dalabkii labaad ka gudbisay saxiixa xidiga, laakiin Southampton ayaa islamarkiiba diiday Liverpool dalabkeeda. Kooxda Klopp ayaa dalab 41 malyan ah ka gudbisay saxiixa xidiga, laakiin Southampton ayaa dooneyso lacago dhan 50 malyan. Suxufiga Melissa Roba ayaa haatan sheegtay in Liverpool ay dareenkeeda u jeedinayso meel kale, iyada oo si xoojinayso khadkeeda dhexe. Liverpool ayaa wadahadalo rasmi ah la furtay kooxda Flamengo ee ka ciyaarta horyaalka Brazil, ayada oo dooneyso xidiga khadka dhexe Andre. Liverpool ayaa Andre dooneysa inay ka dhigto xidiga bedelka ah ee Romeo Lavia haddii ay Southampton ay ku adkeyso in ay wax ka deji weyso qiimaha 50-ka malyan ee dooneyso. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa ka cabaday horyaalka Sacuudiga kadib wacdaradii ay ka dhigeen suuqa kala iibsiga xagaaga. Kooxaha Sacuudiga ayaa ilaa iyo haatan soo aruursaday xidigo badan oo reer Yurub ah, ayaga oo xidigaha kusoo jiidanayay lacago badan. Liverpool ayaa ah kooxaha Sacuudiga oo si gaarka ah u saameeyay, ayaga oo laba xidig kala wareegeen. Xidigaha Jordan Henderson, Fabinho ayaa ah kooxaha Sacuudiga ee kala wareegeen kooxda Liverpool suuqa xagaaga ilaa iyo haatan. Sidoo kale xidiga Luis Diaz ayaa ah mid ka mid ah xidigaha kooxaha Sacuudiga ee doonayaan ee ka doonayaan kooxdaasi Liverpool. Saameynta Sacuudiga waan arki doonaa, mana garanayo haddii waxa u muuqato in ay saameyn weyn ay leeyihiin, ayuu yiri Jurgen Klopp. Waxaana u maleynayaa in ay wax xun ay tahay in suuqa kala iibsiga Sacuudiga uu furan yahay 3da toddobaad, halka horyaalada kale ay xiran yihiin. Taasna ma ahan wax fiican, ayuu yiri. Difaaca kooxda Monaco Axel Disasi ayaa lagu soo waramayaa inuu soo gaaray England si uu tijaabada caafimaadka ugu maro kooxda Chelsea, sida ay sheegayaan wararku. Blues ayaa la rumaysan yahay in 38.6 malyan ee kala soo heshiisay kooxda Monaco si ay u helaan saxiixa xidiga difaaca ka ciyaara si ay u xoojiyaan difaacooda. Disasi ayaa noqon doona bedelka Wesley Fofana, kaasoo dhaawac halis ah oo soo gaaray la filayo in uu muddo dheer oo ka maqnaan doono garoomaha. Xidiga 25 jirka ayaa iska diiday kooxaha Newcastle, Man United, asiga oo doortay kooxda Chelsea. Fabrizio Romano ayaa sheegay in Disasi haatan uu soo gaaray England si uu tijaabada caafimaadka ugu maro kooxda Chelsea. Xidiga ayaa kadib qalinka ku duugi doona heshiis 5 sano ah oo ku joogi doona garoonka Stamford Bridge. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa bixinaysa lacago lagu burburin karo heshiiska Ousmane Dembele, sida ay sheegayaan wararku. PSG ayaa bixinaysa lacago dhan 50 malyan oo euro, lacagtaasi oo lagu burburin karo heshiiska xidiga. Kooxda reer Faransa ayaa haatan awood u leh inay dhammaystirto saxiixa xidiga 5ta maalin ee soo socda. PSG ayaa Dembele ka dhiganaysa beddelka Kylian Mbappe, kaasi oo ka tagayo kooxda kadib markii uu diiday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda. Kooxda Chelsea ayaa wadahadalo kula jirta kooxda Juventus, iyada oo dooneysa in kooxda reer Talyaani ay isdhaafsadaan xidiga Romelu Lukaku iyo Dusan Vlahovic. Suxufiga Di Marzio ayaa sheegay in ay jiraan sababo keenaysa in ay Chelsea ogolaato in Lukaku.
Qayb ka dhigto heshiiska ay ku dooneyso xidiga Vlahovic. Saxufiga reer Talyaani ayaa sheegay in ay hal wado keliya ay u furan tahay Chelsea, islamarkaana ay ku takhaluseyso Lukaku xagaagane, waxayna tahay in ay heshiiska ay ku darto xidiga Vlahovic. Chelsea ayaa bilowgii suuqa iska diiday fursad ay kula soo saxiixan kartay xidiga Vlahovic oo islamarkaana diiradda saartay xidigo kale, saxiixa xidigo kale, laakiin haatan waxay dooneysaa inay iska iibiso Lukaku ka hor bilaabashada xil ciyaareedka cusub. Halkan ayaan kusoo gabgabaynaynaa wararkeena iyo wararka ee saxaafadda ee ka qoran duniyada sportiska iyo sidoo kale wax walba ee ku saabsan sportiska iyo suuqa kale iibsiga, update-ka ugu dambeeyay wax walba. Waxaan ku rajaynaynaa kheer iyo nabadgelyo kan iyo kulanka dambe ee soo xiga. Waxaan rajaynaynaa inaad channelkeena like noo saartid, subscribe, sidoo kale ha ilaawina inaad share garaysid barnaamijkeena, agarsiisid inta badan asxaabtaada noogu soo biirta hadaad ku cusubtahay channelka. Haddaad hor saartan, aad iyo aad ku mahadcelinaa. Siday nabadgelyo, habeenkiina hani wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kuna sali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.